Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeeni suuqa shaqada ee Talyaaniga, xalaqada labaad ee suuqa shaqada ee Talyaaniga. Waxaa kaloo jirta marka aan ka hadlayno integrationka ama isdhexgalka, waa ogolaanshaha joogitaanka, wuxuuna kuu ogolaanayaa keliya inaad raacdo barnaamijyada isdhexgalka bulshada ee loogu talagalay dhalinyarada ajnabiga ee da-da yar, islamarkaana aan lahayn family, ama waa sharciga loogu talagalay dhalinyaro da-yar ah ee Talyaaniga soo gaaray iyagoo aan qaangaarin, islamarkaa aanan la soconin familidooda, kuwaas oo shuruudo gaar ah leh, lana bedeli karo marka ay qaangaaraan, islamarkaana hela dukumentiga ogolaanshaha. Qofka marka uu da-yar yahay halkan uu soo galay, waxa uu weydiistay sharci magangalyo weydiistay, waxaa la siiyey ama la siinayaa, Ilaahay kuma darnaadee, sharcigan bini-aadinimada ah ama sharcigan caruurnimada ah ayaa la siinayaa. Sharcigaasi marka qofka ilaa uu ka qaangaarayo waa uu haysanayaa oo wuxuu noqonaya sharci qofka uu wadanka ku joogi karo, isla markaana ku shaqaysan karo, marka uu qaangaarana la bedeli karo macnaha. Affidamento e tutela, sharcigani micnaha waxa uu qaabilsan yahay, waa sharci ku tiirsanaanta iyo ilaalinta, oo qof ayaa marka caruur lagu aaminay ama halkan u imaaday in caruurtii loo dhiibo, lagu aamino. Qofkaasina wuxuu ku jooga halkan inuu caruurtaasi hayo, mas-uul ka noqdo, balse shaqo kale ayuu helay marka, ama xiliyo uu shaqaysan kara ayaa jirto oo uu ku shaqaysan karaa sharciga noocaasi. Sharciyadan kale marka sababaha la xiriira waxbarashada, studio, tirocinio waa xirfad, formazione professionale waa tababarada xirfadeed. Waraaqahaasi ama shaqooyinkaasi qofka sababahaasi marka uu joogo waa uu ku shaqaysan karaya. Permesso di soggiorno C micnaha waxa weeyaan waa soggiorno Midowga Yurub loogu talagalay, soggiornanti lungo periodo, waa sharciga joogtada ah ee sharciyeynaya muwaadinka ajnabiga ah ee aan ka tirsanayn wadanka Midowga Yurub inuu ku noolaado dhulka Talyaaniga, islamarkaana degnaan kara waqti aan xad lahayn oo wax dhacaya maahan. Qofkii warqadaasi haysta ama sharcigaasi haysta waa uu shaqaysan karaya, waana ku shaqaysan karaya. Carta di soggiorno di familiare di un cittadino dell'Unione Europea, sharcigan marka carta soggiornada aa maqlaysaan waa sharci oo qof dhalasho haysta ama Midowga Yurub kasoo jeeda ama dhalashada Talyaaniga haysta, xubin qoyska ah oo haysta dhalashada qofkaasi, sharcigaasi markii loo sameeyo ama qof sharciga wadanka haysta uu sameeyo sharcigaasi, sharciga uu halkan ku joogo family ahaantaasi wuu ku shaqeyn karayaa. Carta di soggiorno iyadana waxa weyaan waa sharci kale oo iyadana permanent ah oo aan dhamaad lahayn, xad aan lahayn, macnaha wax dhacaya ma ahan. Qofka marka qoyska ah, xubinta qoyska ah ee qofkaasi dhalashada EU-ga haysta ama Midowga Yurub haysta, qof ayuu casuumay, qofkii baa imaaday, halkan buu joogaa, family ahaan buu ku joogaa ama carta soggiornadaas ku jooga oo uu ku shaqaysan karayaa. Ama markii ay soo baxdo dekreetada ama sharcigan micnaha ogolaanaya, wareegta ahaan ogolaanaya sanad walba in ay soo galaan ajaanib EU-na aanan kasoo jeedin, dadkaasi marka way kasoo gudbi karaan xuduudda Talyaaniga, waxayna usoo galayaan wadanka Talyaaniga motivo shaqo. Tusaale oo kale, sanadka 2023-ka dowladda Talyaaniga waxaa soo gaaray 82,705 codsi. Dadka macnaha codsigaa soo dirayana Midowga Yurub ma ahan. Wadanka Talyaaniga waxa ay ogolaatay 44,000 qof inay ka mid noqdaan shaqaale xiliyeedka codsigooda macnaha soo gudbiya, islamarkaana la ogolaaday. Ugu dambeyntii codsi marka waxaa jiro la dhahayo wareegtada marka ay soo baxdaya oo dadka shirkadaha ay codsanayaan in shaqaale loo soo qaado ama ajnabi halkan degan balse raba inuu qof kale casuumo shaqaale ahaan uu ku keeno, qofkaasi waa uu keeni karaa, shaqaalaha imaanayana si sharciyeysan ay ku shaqeynayaan. Halkan marka waa soggiornooyinka ama sharciyada la bedeli karo oo shaqo ahaan loo bedeli karo. Haddii qofka permesso soggiorno per studio, waxbarasho yimaado, ama xirfad shaqo inuu qofka barto ama farsamo la baro yimaado, waa la bedeli karaa sharciyadani oo shaqaale ahaan waa loo bedeli karaa. Muhiimadda waxa weeye inta ay sharciga uusan dhicin in la sameeyo iyo in la sameeyo markii ay jirto fursadda sharciga sheegaya in wadankaasi loo furay shaqaalo inay soo galaan. Xilliga marka tirada inta lagu guda jiro wareegtada socdaalka ama wareegtada socodka, markaas ayaa lasoo gudbinayaa codsiga, waana loo bedeli karaa warqad shaqaalo.
Halkan wuxuu kaloo leeyahay shaqaalaha ajnabiga ah ee loo ogolaaday inuu wadanka Talyaaniga soo galo ama si shaqo ah oo kusoo galo waa uu bedeli karaa sharcigiisa laga bilaabo marka uu soo galo Talyaaniga. Qofka maanta yimaado, isla maalinka ku xigto sharciga sababta usoo galo waa shaqaalanimo, waayo sharciga uu ku joogana waa sharci shaqaalanimo. Wuxuu helay shaqo aan xad lahayn ama shaqo kale oo bedelan ayuu helay oo aanan ahayn midkan xilliga googooska ah ee sanadlaha markii ah. Shaqo toos ayuu meel hotel ka helay ama shirkad ka helay ama qof siiyey. Qofkaasi waa uu bedeli karaa sharcigiisa, wuxuu u bedeli karaa soggiorno ama sharci permanent joogta ah. Sharci marka waxaa jiro minore età, oo macnaha waa qofka da-da yar ee 18-ka aan gaarin. Sharciyadan marka waa kuwa loo bedeli karo sharci shaqaalanimo ama midka bini-aadanimada ama sharciga ilaalinta bini-aadanimada. Sharci kaloo waxaa jira la dhahaya vittime di violenza domestica. Waa marka haddana waxaa loo yaqaana cassa speciale, waa sharciga dhibanayaasha rabshadaha qoyska. Tusaale oo kale, gurigii ayaa dumarkii iyo odaygoodii ama rag iyo dumar dad isla deganaa ama qoys wiil iyo gabar ama dad isla dhashtay ama dad familka gudihiisa tacadi ayaa ka dhacay. Qofkiina waa ajnabi, wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo ama loo weydiiyo sharciga macnaha dhibanayaasha qoysaska ama dhibanayaasha rabshada ah. Sharciganina waa loo bedeli karaa motivo di lavoro, shaqo ahaan waa loo bedeli karaa. Maantana ama haddana waxaa loo yaqaanaa cassa speciale. Macluumaadka marka suuqa annagoo weli ku guda jirno, howsha aan soo wadnana ay tahay howl muhiim ah, waxaa marka jirta qeybtan aan ku eegeynaa marka nuuciyada kala gedisan ee soggiornada ama sharciyada Talyaaniga. Permesso di soggiorno EU soggiornanti di lungo periodo rilasciato da altro Stato membro dell'Unione Europea. Waxa weeyaan sharciga ogolaanshaha joogitaanka EU-ga ama wadamada Midowga Yurub ee dadka degan muddada dheer, kaasoo ay bixisay wadan kale ama dowlad kale oo xubin ka ah Midowga Yurub. Sharcigaasi waa loo bedeli karaa shaqalanimo. Sharcigan kale la yiraahdo per calamità waa sharciga bey-ad xumo ama masiibo dabiici markay jirto, fatahaad baa dhacday, duufaan baa jirto, dadka wadanka way kasoo carareen, Talyaaniga yimaadeen, waxaa la siinayaa sharci biniaadanimo ah. Sharcigaasi biniaadanimada shaqo ahaan waa loo bedeli karaa. Sharci marka waxaa jira asigana la dhahayo per residenza elettiva. Macnaha qof ayaa lacag haysta, waa uu isku filan yahay, wuxuu rabaa inuu Talyaaniga soo dego. Sharcigan waxaa loo yaqaana residenza effettiva, waa deegaan uu qofka iskiisa u doortay. Waa sharciga qofka u yimid in Talyaaniga oo iskiisa uu ku noolaado, kaasoo macnaha damacsan inuu halkan deganaado, wax shaqana aan qabanaynin. Macnaha wuxuu muujinayaa qofka inuu haysto daqli ama kheyraad naftiisa ku filan. Asiguna haddii micnaha wax shaqaa muusan halkan muu imaanin, wuu isku filnaa ama wuu isku filan yahay, halkan wuu joogi karaa. Beri kamaan inuu ka shaqaysto ama sharcigii shaqanimo u bedelo rabya, wuu u samaysan karayaa. Halkani marka waa per acquisto della cittadinanza o dello Stato apolide. Micnaha sida ku qeexan xeerka 11aad ee wareegtada madaxweynaha Talyaaniga lambarkiisa 394 ee la ansixiyey 1999-kii, wuxuu dhigayaa in la siiyo dhalashada ama loo ogolaado sharciga dowlad la-aanta shakhsiga aan ogeyn wadanka uu kasoo jeedo ama haysta xaalad wadan la-aan ah. Xeerka wuxuu dhigayaa in la siiyo jinsiyadda iyadoo loo eegayo shisheeyaha ama qofkaasi warqadda markaasi haysta oo gacantiisa ku jirta. Taasina marka waxay qofka u sahlaysaa in aqoonsi la siiyo. Haddii qofka halkan usoo galay activity ama howlo la xiriira arrimaha sportiska, asigo laftarkiisa warqadiisa ama sharcigiisa u bedelin karaya mid shaqaalanimo. Qofka artistnimo halkan usoo galay ama usoo galay farshaxan ama xirfada fanka, rabana sharcigiisa inuu shaqaalanimo u bedelo, waa u bedeli karayaa. Qofkii halkan u imaaday inuu caruurta caabiyo ama qofka aan qaangaarin caawinayo kale, asiguna wuu bedelan karayaa sharcigiisa oo shaqanimo soggiornadiisa wuu bedeli karayaa. Per cure mediche waa sharciga caafimaadka ee qofka xaalad caafimaad halkan u joogo ama daaweyn u joogo, wuu u bedeli karayaa sharcigiisa, macnaha shaqaalnimo. Wuxuu halkan leeyahay Talyaaniga kama shaqaysan karo ayuu leeyahay qof haysta sharciyada soo socda. U fiirso: qof dalxiis haysta, turismo, ama motivi religiosi. Motivi religiosi waa sababo diimeed. Waa qofka tusaale oo kale, wadamo badan waxaa jiro oo ajaanib ah, Afrikaanta kasoo jeeda ama Philippine ama Asia, meelo badan kasoo jeeda, oo arrimaha diimeedka waxaa la dhahaa waa kuwan baadariga iyo kaniisada iyo waxyaabahaas la shaqeeyo.
Waxay go-aansadeen in halkan marka ay soo galaan ay bedelaan motiivadooda ama sharcigooda ay bedelaan. Balse arrintani waxaan idinka dhihi doonaa macluumaad kale oo kolka hore macquul ba ahayd, laakiin haddeertan waxbaa ka bedelmay, waana kusoo laaban doonaa iyada laftirkeeda. Qof minore età, qof da yar ee 18 aan gaarin, ma dhihi karo sharcigeyga shaqaalnimo u bedelanaya. Affari waa ganacsi oo kale ama arrimo, markuu halkan qofka yimaado oo kale uma bedelan karo shaqaalanimo. Giustizia waa markii ay socoto dacwad ama baaritaan eedeyn oo kale, qof ayaa wadanka Talyaaniga dambi ka galay, lagu soo eedeeyey, wadan kale ayuu degan yahay, waa lasoo qabtay, halkana lagu xiray, xabsigu ku jiriyaa ama wuxuu halkan u joogaa sharci cadaalad inta qofka uu ka dhameynayo. Warqadaasi ama sharcigaasi uma bedeli karo shaqaalanimo. Marka arrimahani marka waa muhiim, waxaana isleeyahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan daruuri ayay u tahay. Qeybta labaad marka oo barnaamijkeena aan ku eegi doono, hadduu Ilahay raali ka dhigo, wuxuu noqonayaa il contratto di lavoro, heshiiska shaqada ayuu noqonayaa. Heshiisyada shaqada, contractyada, noocyada ay u kala baxaan, waxyaabahaasoo dhan waan idin sharxi doona hadduu Ilahay raali ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.